Komishinka Xuquuqda Aadamaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay shirka wadatashiga xuquuqda dadka dhimirka naafada ka ah, sidii qayb uga noqon lahaayeen qabyo qoraalka xeerka naafada. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka socday ururada bulshada, ururada dadka naafada, bahda garsoorka, bahda cadaaladda, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Somaliland, Cabdisamed Sacad.
Maanta wuxuu baahan yahay sidii inagoo joogno xuska ama kaga qayb qaadanayno inagu komishin ahaan iyo Soomaaliyan ahaanba inaynu xuskaa 75 guulada kaga qayb qaadano xuquuqaadka ay leeyihiin dadka disabilityga ama naafada, gaar ahaan dadka maskaxda naafada ka ahi, sidii ay qeyb weyn uga noqon lahaayeen xeerka qabyo qoraalka ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu gacanta ku hayso imika, sidii ay xeerkaas qeyb weyn uga qaadan lahaayeen oo runtii ah mid aada muhiim u ah inay dadkaasi oo ah weliba naafada inta sii nugul inaynu xeerkaa qayb weyn ka siino oo aynu qayb weyn ku falaqayno. Markaa hanaankii aynu ugu dari lahayn iyo hanaankii aynu ugu soo kordhin lahayn intaba waynu maanta la fadhinaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo runtii qayb weyn ka xeerkaana gacanta ku haysa, nalaga qaadatay inaynu maanta falaqayno xeerkaa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Dadka baahiyaha gaarka qabo guud ahaan ama dalada Somaliland National Disability Federation ay ururadaas ku midoobeen, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee maanta ku dhiirigeliyay inay 75 guurada kusoo rogtay aasaaskii Qaramada Midoobay looga faa'iideeyo dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaana dadka dhimirka ka xanuunsanaya, oo inay qeyb ka noqdaan xeerka dadka baahiyaha gaarka qabo loo.
Khuseeyo human right-ka ee waaxdu qabatay waxaa ka mid ah inaan cilaajiyada ka shaqayno oo aan bilownay istaraatijigii cilaajiyada lagu controli lahaa. Waxyaabaha kale ee waaxdu ay qabatay waxaa ka mid ah mental health actigii ayaan gacanta ku haynaa. So aniga iyo Doctor Baraka wada soconay, waxaan isweydiinaynay iminka, can we say qof kastoo qaba mental disorder waa disable? So we were thinking kelmaddaas inay ku culus tahay. Mental disorderska qaar baa disability-ga gala, laakiin dhammaantood ma galaan. So qaar waa xanuuno caadiya oo treatable ah oo la daweyn karo.
Xaaladda ay dalka Somaliland gudaheeda ku nool yihiin inta badan waynu ognahay. Dhibaatooyin aada u ballaaran baa jiro dadkaas haysta runtii, oo ay ka mid tahay laba noocba horta u kala baxaan. Anigu intaan arkay ama aan observe gareeyey, qolo waa qolo guryaha lagu hayo oo silsilad lagu xidho oo gurigaasu inta malagu uga imanayo ku hoos fadhiya, cuntada lagu siiyo. Qolona waa qolo kaloo dayacanoo aynu ku aragnay meelaha suuqa iyagoo marayo, caruurtu shiidayso, meelaha garaabo ka urursanayo, dhibaato aada u fara badan haysato.
Sharcigii ilaalin lahaa gafafka ay galaan ama sharcigii mas-uuliyaddaa la wareegi lahaa ee bixin lahaa ee meel saari lahaa. Midda kale, waa in la helaa sharcigii ilaalin lahaa yacni mushkiladooda iyo iyaga caafimaadkooda waa in la helaa.
Tahay meelaha qaarkood haddaad booqataan in qalbigaagu xataa maalintaa u caadi ahaado. Qol yar oo 4 mitir ama 6 mitir ah ayaa lagu soo xidhayaa ugu yaraan 8 qof ama 10 qof, ood mooddo sida xaabada loo raseeyo oo kale. Waa mas-uuliyad aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteen isu taagno inaynu wax ka qabanno.
Dhimirku waa baahi weyn oo dalkeenu qabo. Sidoo kale waxaa baahi weyn inay dadkan helaan xuquuqda ay dalkan iyo dadkaba ku leeyihiin. Waxaa lagama maarmaana markaasi inay shuruuca lagu maamulo iyo shuruuc ay xuquuqda ku helaan intaba in loo dejiyo oo loo diyaariyo. Waxaynu isla wada qirsannahay baahida gaarka ay qabaan waxa ka badan baahida inaga dhexdeena iyo dayaca inaga dhexdeena ay ku qabaan.
Kuna wuxuu horyaalla golaha wasiirada. Waxaynu doonaynana maanta inaynu ka wada hadalno in qeybta dhimirka oo markii xeerkaasi oo la akriyay qabyo qoraalkiisaasi aan ku filnayn ama wax baahiyoodkadaas ka turjumaya una ku jirin, in la xoojiyo oo chapter weyn oo ballaadhan oo Taabanaya iyo xuquuqaadkooda in lagu daro in munaasibadan ay daaran tahay ayay tahay, haddii Ilaahay idhaahdo.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday xafiiska UNSOM, isagoona soo dhoweeyey kulankani.
It's a great honor and privilege for me to be here. Many years ago, when one of my professors of counseling made a statement that all human beings are mentally disabled. The difference is the degree. And my life experience seems to suggest to me that that phrase is true to a certain level.
Muddo hore runtii professorkaygii jaamacadda ama macallinkayga jaamacadda ayaa waxaan ka maqlay erey ah in qof kastoo bini aadana ay inuu waalida ama maskaxda inay si wax kaga jiraan, inay runtii si unugu jirto, oo aan islaa runtii malaa taasi waa waxba kama jiraan, laakiin aan yaqiinsaday markaan weynaaday runtii in si un qof walba ay wax uga dhiman yihiin.
And so, we are not here this morning discussing something that is really foreign to us. I think we are discussing something that is part and parcel of us. We are discussing something that is not in us, but something within our houses, something within our communities, something everywhere we go, we are dealing with something that is part and parcel of us. And therefore, that makes it a very, very important issue.
Waxa runtii aynu maanta halkan u joogno maaha wax meel kale aynu ka keenno ama meel kale aynu ka sugayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaayo doodani ku saabsantahay runtii waa wax guryaheena iyo meel kastoo aynu joogno runtii qayb ka ah oo la taaban karo oo meel wala guryaheena iyo nolosheenna ka midaba runtii si toosa u taabanaya.
Gabagabadii kulankana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani iyo guddoomiyaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Somaliland, Maxamed Baaruud Cali.
Oo aynu dadkeenna kii bukaa aynu soo dhaweyno, kii tabaalaysanaynu wax tarro. Markaynu inagu wax istarro ayaynu dee wax noqonana ila social insurance da aynu ku jiraa ma jiree. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, kaa Ilaahay baynu ku jiraaye, inagu aynu isku tudhno. Innaga tuhaalaha inoo ah social security. Markaynu isku tudhno ayaynu dee walaaloobayna, adduunkana aynu walaal ku nahay. Haddaynu kala tagno dee waxba iskuma nihin.
Insaankeenu waa khasab innaga oo qofkaa kaa samaysanayaba xuquuqul insaanka qofkaa kaa samaysanaya ilaa intuu dhimanaya uu kula dagaalamaya, haddii kale khaatib bilaah. Markaa aada iyo aad bay Soomaalida ugu yar tahay arrimaha kasoo horjeeda xuquuqul insaanka. Laakiin waxaan hambalyaynayaa shirkan baaqii 75aad ee xuquuqul insaanku way beri dhoweyd. Waa UN 45 baa la aasaasay 1945, dagaalkii adduunka koowaad markii labaad markii laysku leefay ayaa intaa ay soo cantatabeen. Inagu intaa waynu ka wada horreynay, inagoon dowladda lahayn baynu wada noolayn.
Dii 75aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay xeerkan amba baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Marka waynu ismiisaamaynaa maanta, waxaanu leenahay 75 sannadood baa ka soo wareegay baaqaa. Halkee baynu maraynaa? Halkee baynu ka maraynaa beriga xaaladdii taagnayd iyo inagu Somaliland ahaan maxaynu ka qabannay dhibaatooyinka badan ee nala soo kulma ee ka hor imanaya xuquuqda aadamaha? Waatii halkan laga sheegay oo dowladda Somaliland wax badan bay ka qabatay, amba ha noqoto asaaska commissionkan xuquuqa insaanka ha noqoto, amba ha noqoto xeerarka badan ee taageeraya xuquuqda insaanka.
Gabagabadii kulankana halkaasi waxaa lagu qabtay dood ballaadhan oo lagu falanqeynayay qabyo qoraalka xeerka xuquuqda dadka dhimirka naafada ka ah. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.